Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waan idin salaamay. Subaxnimo wanaagsan. Saaka iyo muuqaal kaloo cusub. Waa walaashin Faatimo oo soo noqotay mar kale iyo muuqaal kaloo cusub, insha Allah. Hadduu Ilaahay, saaka waxaa noo wadaa qiso yar oo ka sheekeynaysa saliga Nebiga oo maaragtay arrimo badan xaliyey, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Waxaa jirta, asxaabi, wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed joogay Afrikadan dhexe ka shaqeynayay. Wiilkaasna wuxuu ahaa hooyis, wuxuu ahaa keligiis wiil. Waxaa la dhalatay laba gabdhood. Labada gabdhood asagaa uga xanaaneyn badnay maamada. Wuxuu ahaa wiil baari ah, maasha Allah. Ilaahi subxaana watacaala inta baariyaasha Ilaahay ha xifdiyo, inta kalena Allaha soo hadeeyaan leeyahay. Marka wuxuu ahaa wiil baari ah aan jeclay inuu hooyadiis ka dheeraado marna, balse markaan waxaa dhacday duruufta xoogaa la dheeraatay oo shaqadii la dheeraatay, balse wuxuu ay xilli walba qof hooyadiis ka warhaaya oo subax iyo galab iyo duhur iyo casr xilli walba hooyadiis qadka ugu jiro oo aan ka bixin ayuu ahaa. Maalinka dambe asagoo maaragta shaqadii uu ka shaqeynayay xoogaa caqabad kasoo gashay oo shaqadii, yacni waxaa la isku geeyaa graduation maa la dhahaa, yacni xigta xigta la isku geeyaa shaqada, la yiri shaqadan iskaga tag, dad kale ayaa maaragtay oo awl hore u maqnaa ayaa imaaday lagu yiri, oo shaqadii markaas ay yacni meeshas ka baxday oo shaqa xilligaas uusan haynin, in la yiraahdo maamadiina way xanuunsan tahay. Marka waxaa dhacday inuu shaqo meel ka sugaayay markaas oo tii hore uu ka tegay, mid ayuu meel ka sugaayay, midaas oo weliba uu islahaa way kaaga fiicantaha oo way kaaga lacag badnaan doontaa midii hore uu sugaayay. Isagoo sugaayay oo laleeyahay 2 beri kadib aad soo gelaysa ayaa waxaa lasoo wacay hooyadiis inay xanuunsan tahay. Aada ayuu wiilka runaantii uu maaragtay u welwelay. Hadduu shaqadii ka tago kuma soo noqonayo oo qof kale ayaa qaadanayo oo hadda reedi loo yahay, maamadiina way xanuunsantahay ayaa la yiri. Isbarbardhiga wuxuu isiri hooyo maad aadaa mase hooyo intaad qof kale u raadisa ayaad shaqada sugtaa? Habeenkii ayuu isagoo welwelsan seexday. Dabadeed wuxuu u lahay caado ama maaragta wuxuu ahaa wiil yaroo hanuunsan oo maasha Allah ah oo salina mar walba aqriyo oo mar walba aqriyo oo mar walba laasima. Habeenkii ayuu asagoo murugsan seexday oo saligiina akhrina ayuu ku hurday. Dabadeed waxaa dhacday in bishaaro maaragtay loo bishaareeyey oo la yiri maamadiina way fiicnaatay, shaqadaadiina beri subax waa diyaar la yiri. Laba farxad ayuu la soo kacay: shaqadii oo diyaar ah iyo maamadii oo fiicnaatay oo tiri hooy waa fiicanahay, waxbaa soo bixi, alxamdulilah iyo nimci dhaqtaraa dheegay, waa aan fiicnaaday. Marka wuxuu yidhi waxaan ku helay oo aan maaragtay farxaddaas, labada farxad hal mar isu ka imaadeen, saliga Nebiga oon aqrinay run ahaantii oo aan aad u jeclaa mar walba inaan aqriyo. Waxaan ahaa, ayuu yidhi, caqabad walba oo isoo weerarta mid ku daweeya saliga Nebiga oo akhrista oo laasinta. Mararka qaar waxaan samey jiray oo dhantaan biyo ku tufo ayaan si tahliisha u cabi jiray, sidaan u aaminsanaa. Yacni Ilaahay shaqadii uu ii sahla, shaqo fiican bay ii noqotay oo tiina iiga lacag badan. Dhowr bilood gudahood waxaan arkay anigoo isbedelay, shaqadeedii isbedeshay, mushaarkii koraayo, maasha Allah. Waxaan go-aansaday inaan hooyaday aanan ka welwelin ee aan soo wato, meeshan jooga aan keensado. Ma fahanti? Aakhirka waxaa ii suurtagashay inaan hooyaday soo wato, meeshaan joogay aan keensado. Aan xilli walba, wuxuu yidhi, anigoo shaqadaydiina jooga, hooyadayna aan la joogo, waxaan dareemaya deganaan, xasilaan, xasilooni. Mar walba waxaan akhrin jiray saliga Nabiga, ayuu yiri. Saliga Nabiga wuxuu dhahaa murug walba oo kusoo weerarto haddaa akhrisato oo maarata aad ka akhrisato oo si anigu aamin aad u aaminto oo aad isku daweyso, waa dawo kaamil ah oo dhammaystiran. Marka asxaabay, mar walba waa inaan ka faa'iidaysanaa saliga Nebiga. Anigoo hooyaday haysta oo wuxuu aan meel u aadeynin safar, shaqadeediina maarata dhex jooga, Ilaahayna shaqadii uu iiga bedelay midii hore ka fiican oo mushaar fiicanna iga soo galayo, dhib badanna aan u mareynin, hooyaday macaanna aan maaragta maasha Allah xilli walba arkaayo. Baari ayaan hooyaday wuxuu u ahay. Anigana waxaan sugayaa, hadduu Ilaahay idmo, sidaas oo kale dad iiga fekera oo baari ah. Waxaan ku jiraa inaan daydayo oon raadiyo gabar sidoo kale baari u ah. Ma raba gabar walba oo maanta taagan inaan helo oo aniga iyo hooyaday maaragtana kala disha. Maalmaha waxaa badan, ayuu yiri, gabdhaha kala dila wiilasha iyo hooyooyinkooda. Marka maadaama aan hooyaday baari u ahay, hooyadayna ay ii duceedo xilli walba oo ducadeeda iyo saliga aan akrinay irdaha Ilaahay iigu furay, maasha Allah, ma rabo mid lugaha u dhaqaysa oo madaxa u shaleynaysa oo cilaanka u marinaysa maahe, mid kale inaan saas u dayo ma rabo. Baahideyda waxaan ka hormarinayaa baahideeda. Ma fahanteen? Sidaas ayaan wuxuu dhaqankaygu yahay. Saliga Nabigana waan ku liibaanee. Asxaabey, murugta haddaad rabta inaad ka baxdaan iyo stress idin haysta iyo faqriga iyo maaragtay cariiriga iyo xisilooni la-aan daarta inaad ka baxdaan, waalidkiina baari u noqda.
Saliga nabigana laasinta ayuu yiri. Maasha Allah, waa wax sax ah oo caad uusan naga saarin. Run ahaantii waa inaan ku dhaqanaa waxa wanaagsan mar walba inaad ku dhaqanto haddii lagu sheego shay wanaagsan. Yaa imise qof ayaa murug la nool oo murug haysataa oo waxay ka murugayaanna maanta haddii la weydiiyo aan garanayn waxay yihiin. Si aan u liibaana aqriya adduun, wax walba ay sukaana furaan, irduhu ay noogu furmaan, waalidkan aan baari u noqono, Ilaahayna subxaana watacaala aan asaga marka koobaad raali gelino, next time aan waalid ku xijino, adkaarta aan akhrisano, Ilaahay baa ku xifdinaaya. Meel walbood mare waxaad ahaanaysaa aayaad, aayaad, aayad Ilaahay baad ahaanaysaa. Yaa aayad Ilahay baad ahaanaysaa meel walbood socoto. Ilaan qof afka ku haya saliga nebiga, adkaarta, oo salaadiisa tukanaya, oo waalidkiisa baari u ah, maasha Allah, adduunka maanta wuuba ku yaryahay qofka noocaas ah. Marka adna waxaan kule walaalkayga, horey u soco, qof wanaagsan ayaa tahasaad noo sheegtay. Ilaahi subxaana watacaala waxaan kaaga baryaynaa gabar wanaagsan oo baariyad ah oo adiga iyo hooyadaaba sida ilmo yar ay dhashay idin xanaaneyso ayaan kaga baryaynaa Ilaahay subxaana watacaala. Waayo qof markuu baari yahay, qof wanaagsan uu yahay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu soo xijinayaa qof wanaagsan hadduu raadsado. Ha ku degdegin guurka si aadan u helin gabar adiga iyo hooyada aad baari noocaas ugu tahay idinkala disha. Gabdhaha waayahan joogaa ma jecla sodohda waalidka, waa gabdho aad ayaga dhan nooc kale u ah oo u qalafsan, sidii gabadha ayaan dhaweyd, maasha Allah. Markaan soo xasuusto waxay ku soo dhacay sodohda. Hadduu aniga i doonayo wiilku, hooyadii qolbuu u kireynaya. Gabadhii tiri wiil ay habaru soo maaragta, Ilaah baa samaystee, soo qurxisay oo soo usoo labistay oo usoo naashnaashtay oo sida u dhaqayso waqtigeedii iyo maaragta quruxdeedii iyo dhiiggeeda ay ku dhammaysa, ayay waxay rabtaa naag inay inta qol ku xirato, hooyadiisna banaanka u tuurto. Waa midaan soconaynini. Gabdhow, fikradda noocaas adinkuna iska bedela. Wiilkaasoo kale oo baariga hooyadiis u ah oo wanaagsan, waxaan Alla uga tuugaynaa inuu gabar wanaagsan Ilaahay siiyo. Ma fahanteen? Marka saliga nabiga irid walba iyo caqabad walba insha Allah waa uga gudbaysaa. U akhriso. Faqri hadduu jiro, xanuun hadduu jiro, qurbo hadday jirto, isfaham la-aan hadday jirto sawjka iyo xaajiyadiisa ah, haddii la akhristo waa laga baxayaa. Sida qisooyin badan kusoo aragnay, wuu kuu xalismayaa. Xilli walba akhriso. Hadduu kugu adag yahay, hadduu kugu qalafsan yahay, hadduu kugu kulkulul yahay, sida dadka nimanka dadka dila uu ku dharbaaxo amaba uu ku dilo ama uu afxumo kugu soo celiyo, xilli walba uu yacni uu kaa dhigayo qof hooseysa oo liidata, saliga nabiga dhabdheh, waa daawadii wallaahi wax walba adduunka yaala. Ma fahantay? Aaqarka jilbaagu imaan doona, asagoo waxaa arki doontaa gar kugu dhegan oo kula baayo, raalli noqo, iska kee cafi, anaa intaan ku gaarsiiyey marle kalsoonidaada iyo quruxdaada ma heli karaya, qalbiga qurux badan asagoo dhaha arki doontaa insha Allah. Hadduu Ilaahay idmee, ka faa'iidaysta insha Allah, waa ku liibaani doontaa hadduu Ilaahay idmo. Wax walba oo run ahaantii caqabadana xal ayuu u yahay, wax walbo caqabadana xal ayuu u yahay. Wiilkan bal fiiri, shaqo maaragtay aan lacag badnayn oo aad u dhib badan ayuu haayey, oo shaqadeeda yacni uu isleeyahay hagee ka aadaysaa ayuu haayey. Mar qura ayaa laga saaray oo la yiri, waryaa, shaqadan dee in adeer baa qabanaya, iskaga bax. Ilaahay muxuu ugu bedelay mid wanaagsan oo uu wiil wanaagsanna ka helaayo, aana sida mid kale u dhib badnayn. Ilaahayna wuxuu u suurtagashay hooyadiis macaan oo baariga u yahay inuu meeshuu joogo keensado. Oo maaragtay waxaa jira wiilal gabdhaha ka baarisan, gabdhaha oo laleeyahay waa gabdho jilicsan, waa jilicsanna run ahaantii, baariyaashu waa nagu badan yihiin, laakiin waxaa jira wiilal aan ka yaraysan, maasha Allah, ayaa jira oo hooyadu inay iyagu meel walba ka nadiifshaan oo meel walba ka dhaqaan oo xagga yacni jira ayaa jira. Wiilal xun oo caasiyana way jiraana, ma fahanteen? Sida hadda kor mid liiga sheekeeyey oo hooyadiis intay yacni qof weyna waayeel noqoto, xanuunsatay oo marihii iska haleedo, yacni isaga haleedo, yacni waxaa markaas nadaafad in laga qabto u baahnaa, gaas ku shubay, sida aan maqlay, gaas ku shubay si yacni urka iyo waxaas looga dheereeyo. Subxaan Allah, qof hooyadii macaan gaas ku dul shubay, asaga muxuu sugayaa? Muxuu sugaya in lagu shubo? Ya waa arrin iyo miro asaga uu sii beertay ay aaqarkan uu cuni doono waaye, haddii Ilaahay adduunka ku badbaadiyo, uusan aaqar ka baxsan doonin sida maaragta waalidka loola dhaqmo oo xun. Marka waalidkeena aan baari noqono insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo kuwa waalidkooda u jilicsanaada oo waalidkooda u dhimriya oo waalidkooda aan warka ku celin, aan warka ku kule, Ilaah naga dhigo, si annagana aan baarina kugu noqdo ilmaan dhalnaye. Ilaahay subxaana watacaala uu nooga dhigo dad wanaagsan oo ilmahooda ay u naxariistaan, oy u dhimriyaan, oy markay arkaan ku farxaan. Ilaah naga dhiga dhammaanteena. Asxaabi, waxaad la meel buu joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Kuwa igu cusub waxaan leh soo dhawaada.
Subscribe iyo share iyo like, commentiga waa xaggiina, insha Allah hadduu Ilaah idmo. Dee waxaan ahay socod barad, mataqaanaan socod barad, markii ilmo markay socod baradka yihiin maaragtay, oo intay socdaan hadday meel buura imaadaan ay dhacaayaan, noocaasaan ahee. Hawada haligersho, insha Allah hadduu Ilaah idmo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.